Muddo sannada ah Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey khilaaf, khilaafkaasoo ku saabsan cidda maamusha adeegyada duulista iyo hawada. Khilaafkan waxaa dabada ka riixaya arrimo ay ka mid yihiin hagidda diyaaradaha, oggolaanshaha duulimaadyada, badqabka hawada iyo dakhliga ka soo xarooda adeegyada duulista iyo hawada. Haddaba, sidee ayuu ku bilaabmay khilaafkani? Maxaa sababay inuu sannadihii u dambeeyey khilaafkani mar kale soo cusboonaado? Ugu dambayntiina, yaa maanta leh awoodda maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falanqayn doonaa. Khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sannadihii u dambeeyey soo noqnoqonayay muran ku saabsan cidda hagta diyaaradaha, balse si weyn u taabanaysa oggolaanshaha duulimaadyada, badqabka hawada, dakhliga adeegyada duulista, garoommada diyaaradaha iyo cidda shirkadaha duulimaadyadu ay kala macaamilaan marka ay diyaaradahoodu imanayaan Hargeysa ama ay dul marayaan hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin ay qortay Middle East Forum ayaa lagu sharaxay sida uu khilaafkani ku bilowday, heshiisyadii hore ee labada dhinac, sida ay xaaladdu isu beddeshay iyo sababaha ay shirkadaha diyaaraduhu weli ula kulmaan khilaaf siyaasadeed iyo mid sharci. Haddaba, halkee ayuu khilaafka hawadu ka bilaabmay? Sanadkii 2013 Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku dayeen in arrinta maamulka hawada ku xaliyaan wadahadal. Dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadinaysay labada dhinacba, waxaana magaalada Istanbul lagu gaadhay heshiis ku saabsan in la sameeyo guddi wada jira oo ka shaqeeya maamulka hawada, kaasoo xaruntiisu noqon lahayd magaalada Hargeysa. Heshiiskaas waxau ahaa nidaam labada dhinacba si wada jira ay uga qayb qaadanayeen maamulka hawada, iyada oo loo saaray guddi farsamo, islamarkaana si siman loo wadaagayo dakhliga ka soo baxa hawada. Sanadkii 2014 qodobadii heshiiskaas waxaa mar kale lagu xaqiijiyey kulan ka dhacay dalka Jabuuti, laakiin wadahadalladii dambe ma sii socon, waxaana meesha ka baxay fursadihii labada dhinac ay ku dhisi lahaayeen nidaam joogtaa ay wadajir uga maamulaan hawada. Mar kale sanadkii 2017 Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib ula wareegtay maamulka hawada, iyadoo khilaafka hawaduna uu galay markan marxalad cusub oo xasaasiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dib ula wareegtay maamulka hawada kadib muddo dheer maamulka hawada oo ku jiray nidaam qayb ka ah hay-adaha caalamiga ee duulista ee rayidka. Tallaabadaasna waxay meesha ka saartay qaabkii wadajirka ee hore loogu heshiiyey. Somaliland dhankeeda waxay sii waday dhismaha hay-adaha duulista rayidka iyo maamulka hawada ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas ayay ka dhalatay xaaladda maanta muuqata. Soomaaliya waxay sheegtay awoodda maamulka guud ee hawada, halka Somaliland ay taasi garabka ku dhufatay mar walba, iyada oo si toosa uga howlgasha adeegyada duulista gudaha dhulkeeda. Dhankeeda Soomaaliya waxay ku doodaysaa inay iyadu mas-uul ka tahay arrimaha hawadeeda ee dhulweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya, halka Somaliland dhinaceeda ay ku adkaysanayso in maamulka adeegyada duulista ee ka socda dhulkeeda uu u baahan yahay inay door iyo awood muuqata ku yeelato iyadu. Sidaa darteed khilaafku waxa uu leeyahay laba dhinac oo kala duwan. Soomaaliya waxay ka tirsan tahay nidaamka caalamiga ee FAIR sheegashada maamulka hawada. Somalilandna waxay xoogga saaraysaa maamulka adeegyada duulista ee sida tooska ay uga fuliso gudaha Somaliland. 26-kii January sanadkii 2023 Muqdisho Fair waxaa loo bedelay Class A airbase. Tallaabadaasi waxay xoojisay awoodda Soomaaliya ee dhinaca adeegyada duulimaadka, gaar ahaan diyaaradaha ku shaqeeya nidaamka Instrument Flight Rules, IFR. Soomaaliya waxay u aragtay tallaabadan mid sii xoojinaysa maamulka ay la leedahay hawada. Somaliland si kastaba ahaatee waxay sii waday mowqifkeeda ah in maamulka iyo adeegyada duulista hawadu ka jiraan gudaha Somaliland, ay tahay in hay-adaha Somaliland ay door muhiima ku yeeshaan. Maamulka hawada ma aha oo keliya arrin siyaasadeed iyo sharci, waxaa sidoo kale ku jira lacag iyo dakhli. Bishii Februari 2024 Somaliland waxay sheegtay in ka badan 60 milyan oo loogu talagalay maamulka hawada iyo horumarinta garoomada diyaaradaha in si khaldan loo isticmaalay amaba loo leexiyey. Sanadkii 2024 waxaa meesha laga saaray nidaamkii aan rasmiga ahayn ee labada dhinac ku kala qaybsanaayeen qaar ka mida howlaha maamulka hawada. Markii nidaamkaasi meesha ka baxay, labada dhinac waxay si toosa ugu kala adkaadeen mowqifyadooda ku saabsan cidda xaqa u leh maamulka oggolaanshaha iyo duulimaadyada hawada. Markii la gaadhay Noofembar sanadkii galbaday 2025, khilaafku waxa uu si toosa u taabtay shirkadaha diyaaradaha. Labada dhinac waxay soo saareen tilmaamo iyo shuruudo kala duwan oo la xidhiidha diyaaradaha ku duulaya Somaliland amaba Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay in diyaaradaha dulmaraya amaba ku wajahan dhulkeeda inay u baahan yihiin oggolaanshaha ka yimaada hay-adda duulista ee Somaliland.
Soomaaliya dhinaceeda waxay iyadu ku adkaysanaysay awoodda ay ku sheegayso Muqdisho Fair. Taasina waxay shirkadaha diyaaradaha hordhigtay su'aal muhiima: diyaaradaha Somaliland u duulaya yay tahay inay ka helaan oggolaanshaha duulimaadka? Su'aashaas ayaa khilaafkii siyaasadeed iyo sharciyeed ka dhigtay arrin si toosa u taabanaya shirkadaha duulista iyo rakaabka. Shirkadaha sida Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa duulimaadyo ku taga Hargeysa. Shirkadahaas iyo kuwo kale oo doonaya inay Somaliland yimaadaan ayaa u baahan inay tixgeliyaan shuruudaha iyo tilmaamaha ka imanaya labada dhinac. Sidaa darteed, shirkadaha diyaaradaha ayaa noqday qayb muhiima oo ka mid ah khilaafka. Go'aamada ay qaataan, oggolaanshaha duulimaadyada, fiisaha iyo shuruudaha kale waxay si toosa u saameyn karaan isku xidhka Somaliland iyo dibadda. Bishii Maarj 2026, wasiirka duulista Somaliland Fu'aad Axmed Nuur ayaa sheegay inay Somaliland qaaday tallaabooyin sharciya oo la xidhiidha maamulka hawadeeda. Si kastaba ahaatee, faahfaahinta ku saabsan halka dacwadda loo gudbiyey amaba hay-adaha qaadaya kiiska si cad looma shaacin. Hadalkaasi waxa uu muujinayaa inay Somaliland doonayso in arrinta maamulka hawada loo maro waddo sharci ah oo diblomaasiyadeed. Khilaafka hawadu waxa uu sii yeeshay dhinac diblomaasiyadeed kadib markii Israa'iil sanadkii tegey 2025, 26-kii Disembar ee bishaas ay aqoonsatay Somaliland, sida lagu sheegay warbixinta ay daabacday Middle East Forum. Warbixintu waxay sheegaysaa inay Soomaaliya markaa diiday cusboonaysiinta oggolaanshaha duulimaadyada ee shirkadda Israa'iil laga leeyahay ee Arkia. Haddii dhacdadan sidaa lagu sheegay warbixinta loo eego, waxay tusaale u noqonaysaa sida maamulka hawada uu ugu dhex milmi karo siyaasadda dibadda iyo xidhiidhada caalamiga ah. Sidaa darteed, khilaafkani ma aha oo keliya muran u dhexeeya laba hay-adood, waxa uu si tartiib tartiiba uga gudbay shirkadaha diyaaradaha iyo rakaabka. Haddaba, yaa maamula hawada Jamhuuriyadda Somaliland? Jawaabtu ma aha mid hal dhinac oo keliya lagu soo koobi karo. Soomaaliya waxay haysataa sheegashada maamulka guud ee hawada iyo nidaamka caalamiga ee Muqdisho Fair. Somaliland dhankeeda waxay leedahay hay-adaha duulista rayidka oo si toosa uga howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku adkaysanaysaa in adeegyada iyo maamulka duulista iyo hawada ee ka socda dhulkeeda ay tahay inay iyadu door muhiima ku yeelato. Sidaa darteed, waxaa jira farqi u dhexeeya sheegashada maamulka hawada heerka caalamiga iyo awoodda howlgalka guud ee Somaliland. Sanadkii 2013 waxaa la doonayay in lagu xeliyo heshiis iyo wada maamul. Maanta waxa uu isu beddelay khilaaf saameyn ku yeelan kara diyaaradaha, shirkadaha duulista iyo rakaabka. Muddo ka badan 10 sanno kadib, Somaliland iyo Soomaaliya weli isku mowqifka maaha cidda maamusha hawada Somaliland. Ugu dambayn, intaan la helin heshiis cusub amaba hannaan labada dhinac ay si cad uga wada heshiiyaan, shirkadaha diyaaradaha ayaa sii ahaan doona kuwa ugu muhiimsan ee la kulmaya natiijada khilaafkan sii xoogaysanaya.